Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballan qaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa Soomaali ah oo deganaa waddanka Kenya intaasoo sano inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya sidaad la socotiin dad badan oo Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay. Ma ahayn arrin fudud, si sahal ah laguma soo wareejin, laakiin maanta sida aad indhihiina ku aragtiin shaqaalihii hawada maamulayay way nala joogaan, way soo guureen, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulayaa. Meeshii ay degi lahaayeenna waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego arrintaasi, inkastoo nidhi arrin sahlan ma ahayn inay dad ku dhaawacmeen, inay dad ku dhinteen. Maantana aan halkan ku joogno annagoo aad ugu faraxsan in hawada Soomaaliya waddanka gudihiisa laga maamulo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo shaqaysay soo wareejinta hawada Soomaaliya, inta u dhabar adeegtay ayagoo qaarkood in badan ay ka shaqaynayeen ayagoo voluntary ah, lacag aanan ku qaadanaynin inay arrintaasi ka soo shaqaynayeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo gacan weyn naga siiyey arrintani, noo madax baneeyey, wax alla waxaan rabnayna nagu gacan qabtay, ayagana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Maareeyaha hay'adda Iskama oo hadda lug kaga jaban Nairobi, isaga oo arrintan ku dhex Itaaliya lug kaga jabay, isaga oo arrintan soo wareejinta hawada ka shaqeynaya. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha hay'adda duulista saadaasha hawada, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, saxaafadda oo in aad ah nala shaqaysay, khubaro Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa kala joogta oo si hagar la'aan ah noogala shaqaysay soo wareejinta hawada. Waxaa runtii ummadda.